Deeq.
Haye.
Magaca Khaalidna familka ii baxshay.
Familkaa ku baxshay?
Haa.
Khaalidii ku yaqaanaan miyaa familka?
Hooyadii Khaalid ay taqaanaa, haa, familka o dhan. Adeerada laakiin waxay ii yaqaaniin Maxamed Deeq.
Soo iskool ma dhiganin?
Haa.
Iskuulka maxaa lagu bixiyey? Maxaa ku qoratay?
Khaalid.
Khaalid.
Haa, magacaan iima bixinbo, ma igu dhigin, kaasaa horbaxa.
Haye.
Kan laakiin wuu dambeeyey, macnaa liima dhihin badan.
Goormay ka guurta marka?
Ma ka guurinba, labada baa la isku dhaa, laakiin badanaa kanaa lagu yeeraa, Khaalid aa lagu yeeraa.
Magaca hore uu ka qaldan yahay, Axmed Jeelle iyo Axmed Xasan ay keliyiin sooma?
Jeello waa kuunya awooyihii kuunyadiisa waa.
Haye.
Xasan waa magaca saxda oo awoow loo yeero. Jeello waa kuunyada loo yaqaano macnaa.
Iskuulka markaa joogto maxaa ku qoran?
Khaalid Axmed Xasan waa.
Aa ku qoran?
Haa.
Xasan ma ku qoran mise Jeella ku qoran?
Xasan, Xasan.
Maxaa ugu sheegi weysa magacaas noo ildhaha, magacaa noo ildhaha? Marka hore ma u sheegtay hay'adaha amniga?
Waa u sheegay, labada baa u sheegay ee maysi u weydiin, ma sii gudagal, laakiin magaca la ii yaqaano familka ii wada yaqaanin kaasoo.
Magacaasoo laguma dhihin magaca?
Haa, waa magacaan la ii yaqaano maarata caamka ah u sheego oo guud ahaan. Waxaana Khaalid Axmed Xasan. Kama qarni eedaha maarata soddonka.
Aabbaha aawo?
Abiyo wuu dhintay.
Ma nool yahay aabbaha soo dhintay?
Waa dhintay, 2006-dii oo dhintay.
Aabbaha?
Haa.
2006 muu dhintay?
2006-dii oo dhintay.
Adiga meeqa sanaa jirta markaas?
Waa yaraa, dushaa lagu siibay, adig garbaca meelahaas lagu siibay, ma xasuusta.
Aabbaha ma nool macnaha?
Ma noolo, adeerkiyaa nool, aabihii la dhashay oo anigi soo koriyo, hooyadii qabo.
Axmedey Jeelle ma nool yahay?
Axmedey Jalle waa nool yahay, waana joogaa.
Yow dhale?
Kanuu dhalay.
Axmedey isaga ma kusoo waco ku dhaha ninkaa hay?
Maye, ima soo wicin Axmedey, aniga ima soo wicin. Xaafadda suu ku imaado kusoo gartana anigu ma aqaan, isaga haddaba sheega.
Hadalka waxaa ka mid ah Axmedeyga inuu adiga naftigaaga magaalada markuu soo gala adiga haysay uu wareeji jirta magaalada.
Ma jirto, wax jira ma ah. Axmedey waxaa isugu kaa dambeysay 16-ka isugu kaa dambeysay.
16-ka intaa ku aragtay?
2016-ka.
Intee ku aragtay markaas?
Waxaan ku arkay suuqliifaan ku arkay, ayuu isagoo ila taagana arkay. Maalintaasaa igu horeysay Axmedey, maalintaasaa igu dambeysay.
Ma qaad qaadaysa marka adaa magaalada?
Maya, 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 absolute shaqa iskuma lihi.
Caafimaadka markuu aabbahay u baahda asiga ada diini u imaanaa, diinaa wadaayo.
Waxba kama jiraan, been waa halnaba kama jiraan.
Masaajidda iyo waxaas warbixin uu ka siinaya aabbahay uu leeyahay, macluumaadka uu ka tirsanayo uu leeyahay oo aabbahay wax u basaasa.
Maalmadaasaa yidhi waxba kama jiraan waxaas, cidda keentay iyadaa la weydiinaya.
Anaa ku weydiiyo, asiga maaha, asi hore u dhahay.
Guddoomiye, maya, waxba kama jiraan.
Axmed Jeelle, wiilka aabihiis, goormee kugu dambeysa socdaan?
Axmed Jaale waxaa ugu dambeysay 2016-ka ugu dambeysay.
Aragtidiisa waaye?
Aragtidiisa.
Wicitaankiisa.
Wicitaankiisa. Wuu isoo wacay, ninkaanu raadinayo oo xiran. Ama ninkaa in la xiray waa ogaa, waa maqlay. Qaraabada iska waraysaa mogta, ninkaa in la xiray anigu waa maqlay. Wuxuu yidhi nin wiilkigaa xiran. Odayaasha yacni qaraabada waxaa ka codsanayaa inay wiilka yacni ay raadiyaan. Waxaa ku yidhi nin adiga aad dhashay anaga ma raadi karno. Haddii kiis dowladda ay ku haysana iyadaa xiranaysa, haddii lagu iyadaa sii dayn, laakiin annaga ma aadi karna. Mar dambana hay soo wicin. Intaasa isku hadamaysa.
Waa meeqa maalin ka hor intaan lagu xirin?
5 bilyan ka hor inay hedaa umalaynaa. Lambarkaygana waxaan aaminsanahay oo hadda hay-adda igu timid cunugaana la wareysto, yani adeerkii way, nabadoonkii way, sidaas in igu soo xiray, sidaa lagu imaaday.
Axmed Jeele naaneystiisa maxaa la dhahaa naaneystiisa?
Axmed Jeel naanistiisa?
Naaneysaa loo yaqaanay, cid u taqaanay, saxaab u taqaanay, xagga looga wacay.
Axmed Jaale Tartiib la yihahda umalaynaa.
Tartiib in yidhahdo.
Ha.
Asiga kuwa ku celi bal. Marka waxaa waaye Axmedey Jeelaha qalad miya macnaa?
Axmed Jeelaa qalad maaha.
Haye.
Aabihi Axmed Jeelaa la oona 2006 wada.
Ninkaas ma taqaanaa?
Haa, nabdoonkeena waa.
Gurigii uu sheegaya ma tagta adiga?
Nabdoonkeen gurigiisoo joogi jira, laakiin muddo kooban oo yaraa joogi jira bis.
Haa, Axmedey Jeele hadduu ku dhalo, Axmedey Jeele waa nool yahu leeyahay nabadoonkiin.
Axmed Jeela ma nool, adeerkii waa wax noolaa.
Xidig oo mar ka soo shaqeeyey garabka warbaahineed ee argagixisada, gaar ahaan Andalus, ayaa ah khabiir ku xeel dheer farsamaynta qaraxyada, kana tirsanaa qaybta fulisa dilalka gaadmada ah ee gobolka Banaadir. Aabbihiisna waa horjooga hadda fadhiya maktabka dabagalka, balse ku adkaystay inuu dhintay, halka nabadoonkiisa Diini loo haysto inuu yahay.
Intee joogta hadda?
Hadda.
Marka lagu soo xiraya intee joogta?
Ee ka hadlay.
Yaa la nooleed, yaa la joogta?
May, oo degma ahaan ma ka hadlay, degnaansho.
Haa, ya qoyskee la joogta? Aabbaha maa la joogta?
May, habrirtee la joog.
Hooyada abeertaa la joogta?
Haa.
Meeqa bilaa la joogta markaa hooyada abeertaa?
Habrirtee.
Haa, meeqa bilaa la joogta markaas lagu xiraayo?
Muddo badanaa joogay, adi 9 bilood, 8 bilood.
Aa la joogta?
Haa.
Ka hor intaa joogta marka?
Ka hor guriga hooyaday.
Intee joogta, ku yaallaa?
Jubbaland.
Dhinace?
Jilib.
Jiliba ku yaalla?
Haa.
Aha.
Waa
Xamar maxaa ka qabanaysa marka?
Xamar ani waxaa ku bartay maarata muxuu ahay iskuul ku bartay, maarata maxaa ku bartay Shaqada geerishka inta waa ka shaqeeyaa oo faamilkii dhan oo adeeradii iyo walaalihii iyo dadkaygaa jooga macnaha.
9 bilood waxaas dhan ku qabatay?
May, 9 bilood kuma baran, goor horaa bartay macnaha 2020kii ani maaragta inaa dad bilaabo gale. Waa muddaa ka shaqeynaya, waa iska dhaaf. Hadda markii ugu dambeysay geerish ku yaala Kaxda ka shaqeynaya iyo Daniel macnaha aab badanaa tegtegayo oo waxyaabo ku baranaya practical.
Habareertaa inta ma joogtaa?
Haa, abareerta intay joogtaa.
Hadda ma joogtaa?
May, ma arko dad ka dhax.
Aw habartiis inta ma fadhiyaa?
May, dad maba ii sheeginbo macnaha faamilka waa hadda inta joogo u yeerli ma dhi macnaha, laakiin faamilka maqan bisaa waa.
Diin u dhiib.
Diini Xasan Axmed Hilowle oo ah eedeysanaha labaad ayaa loo haystaa inuu gabaad siiyey eedeysanaha koowaad, gurigiisana uu ku noolaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaana soo bandhigay xiriiro taleefan oo Diini uu ku sheegay inay tahay xaaskiisa.
Eedeysanaha labaad waa 55 jir. Xiriirka shaqooyinka uu qabtay iyo xiriirka eedeysana Diini uu la leeyahay Al-Shabaab. Lambar 1, Axmed Tartiib oo ah u qaabilsanaha dabagalada ama jawaasiista kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu u soo bandhigay wada shaqo.
Baabuurtuu gadaa, isagaa iga ceshanaya, mid kale uu siinaa, lacagaa siinaa halkaasna.
Hilowle waxaa xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin argagixisada Al-Shabaab, una kala qabanayeen shaqooyin kala duwan. Eedeysanaha koowaad, mudana guddoomiyey garsooreyaal, sidaan horeba ugu soo eedeynay, wuxuu ka tirsan yahay argagixisada, gaar ahaan wakhtigan gacanta lagu soo dhigayay wuxuu ka tirsanaa amniyaadkii ka howlgelayay gobolka Banaadir. Amniyaadku maxay yihiin? Waa koox fulisa dhagaraha gaadmada ah. Mudana guddoomiye garsooreyaal, intaas kuma eeka, wuxuu qabaa tababaro kala duwan oo aad khatartooda u sareyso. Tababaradaasuu qabo waxaa ka mid ah in uu farsameynayo qarax, in uu qaraxii markuu farsameeyo uu gaari ku dhex sii farsameynayo, haddana qaraxii buu marka hore diyaarinayaa, waa farsamo gaar ah. Haddana wuxuu qabaa tababar kale, qarax buu soo qaadayaa, gaari soconayuu qaraxii ku rakibaya, albaabadiisa, birihii, shubkiisii, qaraxiisii, wixii dadka leynaya fininaya. Waa farsamo kale. Qof isqarxinaya uu u sameynaya wuxuu ku qarxay, wax kasta oo qarax uu ku qarxo ama sifo kaste ayuu qaraxii u sameynaya. Horta tababarka uu qabaa waa noocaas ugu halista badan. Wuxuu kaloo qabaa tababar nooca loo yaqaana mucaskarnimada ee ula baxeen oo ka agdhow tababar askarinimo, sida loo isticmaalo hubka bistooladaha, eekaha, BKM-ka, hubka noociisa fog inuu ku dagaalami karo. Maxkamadda sharafta le ka codsanayo.
Waxaa lagu soo eedeeyey gabaadsiin iyo waxaa lagu soo eedeeyey ka tirsanaan ururka Al-Shabaab. Labadaas eed waa laba eed oo iska hor imaanayso. Waxay isaga hor imaanee gabaadsiin qofka marka lagu soo eedeynayo waa qof aanan ka tirsaneen ama qof aanan dembi ama wax xiriira aan la lahayn qofka uu gabaadka siinayo. Bimacnaa waxa waaye gabaadsiin waxay dhalanaysaa marka labada qofood ay isu imaadaan. Tilmaamay inuu 20 jir yahay, walow la sheegay ninka yar in 2018kii uu ku biiray, da'diisana lagu tilmaamay 20 jir. Xiriirkan la rabo in laysku xiro labada eedaysane iskuma xirmaayaan. Waxaa sidoo kale ayadana la isticmaalin qodobkii 71 ee xeerka ciqaabta oo tilmaamayay in labada qofood iyo wax ka badan inay eedaysano wada noqon karaan. Qoraal ahaanna looma qorin 71 xeerka ciqaabta, af ahaanna looma isticmaalin. Waxay ku tuseen marka inay yihiin laba qofood aan wax xiriira ka dhexaynin oo aanan wada shaqeyn aysan ka dhexaynin. Dhinaca kale markii la aado, mudan guddoomiye, baaraha kiiska waxaan weydiinay cid sheega diidmadiisa ka sokow Cid tilmaamtay ama sheegtay inuu ka tirsan yahay ma jiray ee aad xog la wadaagteen? Wuxuu noo sheegay baaraha inayan jirin cid wax ku sheeganayso. Marka mar haddii uu qiraal jiro.